Ogtiin maanta caalamka waxaa ka dhacaya waddannadii awoodda isbidaayey, aqoonta isbidayey, inay aad u horumarsan yihiin isbidaayey, aad u kibirsanaa, maanta waxaa ku dhacay waa maqasheen. Iyagaa ugu dhimasho badan caalamka. Xanuunku cidduu ku dhacayna iyagaa ugu badan. Talyaaniga iyagaa ugu horreeyo raqam waaxida. Qolada labaad Sbain, nambarka saddexaad waxaa jooga Maraykan. Hadday Faransiiska tahay, hadday Ingiriiska tahay, hadday Jayna tahay, waxa weeye dhimashadu waa badanta. Marka dadkii aqoonta isbidayaa maanta yaaban. Maraykan wuxuu taagan yahay hallay caawiyo. Waddannada kale Yurub waa saas leeg. Waddannada Yurub waxaa laygu yidhi dhakhtarnimada xagga dowladda, bimacnaa dhakhtarrada dowladda, waddanka ugu fiicani wuxuu ahaa Talyaaniga. Wadaad baa ii sheegay ku nool waddanka Ingiriiska. Markaasaan ku soo tii la odhan jiray Jarmalkaa ugu fiican. Markaasuu wuxuu igu yihi Jarmalku barayfidadu ugu fiican yahay, laakiin dhakhtarrada dowladdiiyo siday u qalabaysan yihiin Yurub waddanka ugu fiican ee ugu horreeyaa waa Talyaaniga. Haddana waxa weeye tarab tarab bay u dhimanayaan. Tarab tarabkii loo dhimanayay hadda Ingiriis baa soo galay. Yowmul arbica wuxuu qirtay 563 qof inay ka dhinteen 24 saacadood gudahood. Xanuunka dhibtiisu waa badan tahay. Waddanno badan waxay sameeyeen wax walba in la xidho. Innaga wax waliba isaga kan furan yihin. Maqaaxidii baa camiran halkaa taagan, hodheelladii baa buuxa, kubadihii baa la ciyaarayaa, carruurihii baa la soo daynayaa. Hadda ma aragtaa waddannada qaarkoodna sharciyadu waa hanaaq, qof iyo labaa maraya. Qaarkood waxaa lagu soo rogay yacni khasiraad lacag ah, qofka soo baxa ya in khasiraad intaa intaas la khasiray. Qaarkood wakhti yaroo kooban oo saacada ah baa la soo bixi karaa, inta kale waa in guriga lagu jiraa. Qaarkoodna warqad markaa caddayna oo qofkaasi inuu xaalad daruuriya u soo baxayo ilaa uu haysto maba soo bixi karaba. Dantiisu sheeganayaa, warqaddaas marka la soo siiyo oggolaanshaha buu ku soo baxaya, markaasuu adeegga uu doonaya soo qaadanaya, askarta taasuu tusaya. Khasiraad baa lagu soo rogay. Markaasaa qofka soo baxa intaasoo boqoloo dollar markaa la khasiraya, ama 150 ama 200 iyo dheeraad. Qaarna waxaaba laga dhigay kumaan kun. Haddaanu muwaatin ahayna waa masaafurisba. Inta weliba madaaradu furmayaanna jeelku ku sugaya. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Waxaa loo samaynayaa tacliimta sidaa u adag iyo cuquubaadkaa qallafsan waxaa loo samaynayaa si xanuunkan loo xadido. Masaajidda waa la xidhaa ya, innagana habeen iyo dharaar waa inoo furan yihiin oo meheradihii baa buuxa. Maxaa masaajidda ah markaa waxaa furan? Markaa suuqyadii baa furan oo meheradihii baa buuxa. Masaajidka waa waxa ugu dambeeya, laakiin isaga laftiisa in la xidho ma aha. Yacni suuqa dadka qaar baa odhanaya maxaa masaajidda loo xidhi waayo? Waddannada qaar oo masaajidda la xidhaa laga sheegay wani qayladeedu baanu ka raysana. Hadda qaar markaa waxa weya yani waddanno islaam masaajidda la xidhay dad ku nool baa waxay leeyihiin oo asalkoodu islaam muslimiin ahaa, qayladoodii baanu ka raysana. Waxyaalaha cuquubaadku inoogu dhacaya waxaasu maydhan wey, iyadoo markaa dhib weynba aynaan arkin in maanta markaa lahe maxaa masaajidda loo xidhi waayey, dadka suuqa ay yidhaahdaan dee munaasib maaha. Wixii masaajidda ka horreeyey ee mid la xidhay ma aha. Cudurdaarka qofku jamaaco uga baaqan karaana ama jumco uga baaqan karaana khawf waa jiraa, khawf baa markaa ka mida, laakiin khawfku dee xad buu leeyahy. Khawfku waa inuu yahay khawf yacni ghalabatu danni ku dhisan, tawaquc waa inaan ku dhisnayn. Waxaa dhici karta in xanuun laga qaado, ya wayna sa ahayn. Wax alla wixii shareecada khawf loo shartiyo, khawfkaasi haalibu danni waa inuu ku dhisan yahay. Ghalabatu danni haddaanu gaadhin khawfkaasi cudurdaar noqon maayo. Laakiin meelaha xukuumaduhu ay laasimka ka dhigeen ilaaba ilaa in la xidho, ciddii furtana cuquuba uga imanaysiiyo dhibaato, dee khawfku meel kaleebuu ka yimi oo xagga xukuumaddu ka yimi, intaanu xanuunkaba ka iman. Dantu waxay keensanaysaa xaaladda noocaasa in la xidho, ama beled islaam ha ku noolaado ama beled gaala ha ku noolaado. Haddii dhibaato ama dil ah ama xadhig ah ama dhaawac ah ama xoolo gariimadoo la saaro ah ama qaan badanoo loo raacayo ah ay tahay waxa markaa laga baqayaa, haalibu dannina ay ku dhisan tahay, dannigaasi waa inuu gaadhaa xaddulghalaba. Xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa cudurdaar. Qofkaas waa ka dhacaysaa jumcadii iyo jamaacadii. Shaksigana waxaa la eegayaa khawfka markaa waxba isaga naftiisaa la eegaya.
Khalabatu danniga naftiisaa la eegaya, laakiin ilzaamku hadduu meel kale kaga yimaado, halkaana dhibi uga imanayso, cudurdaarku halkaa markaa waa uga imanaya. Haalibu danni ay tahay dhib inay ku samaynayso ama xukuumaddu ama wax lamida. Xataa haddii markaa waxa weeye shaksigan cid raadsanayso uu yahay shaksi matluub ah, masalan oo kale cid baa dilaysaa, haalibu danni wuxuu isleeyahay ciddaasi waa ku dilaysa, ya cudurdaar bay u noqonaysaa uu uga baaqan karo jamaacadii ama jumcadii. Innaga waxayna saaran hadda wax weyn weli lama sheegin, laakiin haddana ixtiyaadaadka iyo dadaalka in la sameeyo waa habboon tahay intaynu kari karro. Awooduma lihin xuduudaha xidhitaankoodu waxay u taallaa cid kale oo xukuumadday u taallaa, laakiin meheradaha lagu caweynayo, layska joogayo, layska fadhiisanayo, shaaracyada buuxa, shirarka layska samaynayo, ciyaaraha layska samaynayo, waxyaalaha noocaas oo dhan in la joojiyo wey. War xanuunkani si yaroo sahlan buu u faafaa. Carruuraha waa inaan la soo saarin. Masjidkii hadduu furan yahay carruurta iska gee maaha. Hadduu furan yahay carruurta waa inay guriga ka soo bixin, waayo jamaaciyo jumca toonna ma saara, iyaga waajib waxba kuma aha. Litadriib baa loo barayaa salaadda. Qofka weyne hadduu jumcada iman waayo jumcadii ku waajibay, dee waa ku dambaabayaa, cudurdaar uga baaqanaya haddayna jirin. Laakiin carruurta yaryar jumca kuma waajibin, jamaacana kuma waajibin. Haddiiba la yahay jamaacadu waa waajib. Saas aawadeed xikmadi kuma jirto inaad carruurta soo saartaan oo masaajidda aad keentaan ama tidhahdaan masaajidda qabta, yagana dantooda ma aha, sharcina idin amri maayo xaaladda noocan oo kale. Waddannada badankooda masaajiddii baa xidhan, keennana mooji marka wakhti la xidhi doono. Haddaba inta aan la gaadhin waa in cid alla ciddii aan jumciya jamaaca toonna aynay saarayn masaajiddii waa inayna iman. Qaybaha dumarka ee masaajid ay furan yihin hadday jiraan waa in la xidhaa oo lahaa dumarow guryihiinna ku ekaada, guryihiinna ku tukada. Gabadh markaa masjid ku tukanaysaa ma jirtee, guryihiinna jooga. Carruurna waa in la yahaa guryihiinna jooga, guryihiinna ku tukada. Dadka xanuunsanaya iyagana waa in la yahaa guryahooda jooga, waayo xanuunka dadka ugu nuguli waa dadka xanuunsanaya xanuunno kale leh. Hadduu xanuunno kale leeyahay xanuunkan waa u nugul yahay, waayo difaaciisii waa yar yahay. Dadka difaacoodu yar yahayna xanuunkani aad iyo aad buu u dhibaateeya. Saas aawadee waddanka Ingiriiska oo kale dadkii xanuunada lahaa ee markaa da'da ahaa waxaa lagu yidhi ma soo bixi kartaan, xataa dawada ma soo doonan kartaan, gurigaa laydinku keenaya. 1,500,000 dad gaaraya oo dadka markaa xanuunada le ah waxaa la guryaha kama soo bixi kartaan. Booqashadiiba xataa la diiday in la isbooqdo. Innagu waxyaalahaasi marka hadda inooma bilowna. Waxaad arkaysaa meel walba iyadoo lagu shirayo, waxaad arkaysaa maqaaxiyo iyagay buuxaan. Iminka waddannada qaarkood, waddanka Sacuudiga oo kale, hoteel la fadhiistaa ama maqaaxi la fadhiistaa ma jiro. Weliba waddan aad wax uga qaata hudheellada markaa cuntada aad uga qaataan oo reeruhu aynay aad wax u karsan. Maxay sameeyaan? Waxaa la sameeya hudheelladii waa furan yihiin, cuntooyinkina waa sameeyaan, laakiin safari baa loo bixiya, daaqadaasaa laga dhiibaya, wax fadhiisanayaaba ma jiro. Ya inaga meel walba waa buuxdaa. Ka daranta waxaa kaloo jira weelkii isku meel baa lagu xalayaa. Hadday markaa tahay faraajiintii shaaha lagu shubayey, hadday tahay bilaydhadii wax lagu cunayey, tana keliya ama digsi keliya lagu wada xalaya. Ka daranta biyahaasi ma kulula, waa biyo qabow. Ayaan darrada in haysatay ka mid. Ya xanuunkan gudubkiisu waa sahlan yahay. Imanka waddanka la yidhaahdo Kuuriyada Koonfureed, gabarh baa waxay qaadsiisay baa la yidhi 1000 qof. Haddaba gabarh qura haddaad ku qorto internetka almariidatu 31 waa kuu soo baxaya. Yacni 30 qof baa waddankaa ka horreeyo xanuunkaasi ku dhacay, qofkii 31aad bay ahayd. Sababteeda wuxuu ugu gudbay khalqi aad u badan. Ha kaniisaday gashay iyo adigu hudheellaba, hudheella iyo kaniisadaba way martay. Saas aawadeed waxa weeye waa in ixtiyaadaadka la sameeyaa, la dadaalaa. Waxyaalaha ixtiyaadaadka ka mida waxaa ka mida bahalkan afka lagu xidhanayo iyo sanka haddii la helo, waaba qaliil baa la leeyahay, ayaa ka mida kolle ixtiyaadaadka. Waxaa ka mida inaan la soo bixin. Waxaa ka mida marka salaadda la tukado markiiba in lagu kala yaaco masjidka. Saxduna waxay tahay masjidka in la xidho oo wakhtiga salaaddu taagantahay la furo.
Sida saxdu waa saas. Imanka waddannada Yurubta Soomaalida waa ka cabanayaan. Laba dowladood oo Yurubaa ka hadlaa layidhi Soomaalida oo yidhi marka waxa weeye tacliimaadkii loo sheegay dadka Soomaalida waa kuwa iyaga la nool ma qaadanayaan. Bal kuwii Yurub ku noola hadday sidaa yihiin, kuweenna baadiyaha ku noolla markaa maxaad u malanaysaa? Ila baadiyaynu iska joognaay. Ya kuwii aqoonta aynu bidaynay iyo inay ummadaha kale arkeen hadday sidaas yihiin, bal maxaad u malaynaysaa kuweenna markaa halkan ku nool? Waxyaalaha weelka meel lagu wada xalayo meheraduhu waa inay beddelaan. Waa in loo sameeyaa marka waxa weeye biyo karaya oo xataa la geliyo, waa in loo sameeyaa. Haddii biyo karaya haatan ama islaba rogayo oo haatan la gelinaya ay jirto, haddii saabuunna toore loo yeeli lahaa, yacni kuwo karo karaya oo looga dambaysiinayaana jiro, oo saabuunta iyo marka waxa weeye biyaha karaya loo kala dambaysiin lahaa, waxaa laga yaabaa inay wax tari lahayd. Laakiin markay noqoto in waxa weeye weelkii la wada gelinayo, dee dhib bay leedahay. Laakiin sida ugu fiican maxay tahay? In marka waxa weeye shay walba gaarkiisa loo maydho, qofka maydhayana gacmihiisa inuu saabuun marka hore ku maydho, ya weel kastana in yaroo saabuuna lagu maydho. Sida saxdii saasay ahay. Marka dabeecadda caynkaasa waa in dadka meheradu beddelaan. Dadka wax ka cabbaya laftoodu waa inay markaa caafimaadkooda u tudhaan, oo waxaan saani loo xalin oo markaa inay xanuunadii ka maran yihiin la ogeyn, waa inay waxba ku cabbin. Hadday ogaan lahaayeen dadka meheraduhu weelaan sidaa loo dhaqin oo saabuun inta lagu maydho marka dambena biyo kulu looga dambaysiin inay waxba ku cabbayn, dee waa samayn lahaayeen meheraduhu. Waayo dantu waxay keensanaysaa siday dadku wax uga iibsanayaan. Laakiin hadduu ogaado qofku inaanu isaguna isu tudhayn, danna ka lahayn, lagagana iibsanayo siduu u sameeyaba, dee wuxuu odhanayaa kharash bay kuu kordhinaysa tani, kharash ayay ku kordhinaysa. Waxaa kaloo aad u habboon in farxalka aad loogu dadaalo. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha telefoonada hadallada ay ku buuxiyeen marka telefoonadu dhacayo oo ku saabsan tartiibaadka wax ku saabsan. Waa ugu shukri naqaya, shakara Allahu sacyahum wa aslaxahum, Ilaahay hagaajiyo. Marka waa in lagu dadaalaa farxalka. Salaamta gacanqaadka ah, waxaa leeyahay xanuunku waxyaaluhu ku faafo waxaa ka mida taabashada ayaa ka mid a. Iyada lafteeda mar haddaynay laazim ahayn waa in la iska daayaa inta xaaladdani jirto. Hadday dhacdo inuu ruuxu iska dayn kari waayo oo ciduu qaadi kari waayey iyo wax la mida ay uu salaamo gacan qaado, waa inuu markaa ka ilaaliyaa wejigiisa inuu markaa taabsiiyo. Degdegna waa inuu markaa saabuun ugu farxashaa. Degdeg waa inuu saabuun ugu farxashaa. Mar kastoo cunto la cunayana in saabuun lagu farxasho waa in laysku dayaa. Waxay ka mid tahay tartiibaadkay ka mid tahay. Ya aad iyo aad bay marka arrinkaasi u muhiim tahay. Waa in markaa lagu dadaalaa, aad laysu ilaaliyaa. Ilaahayna waa inaynu barinaa, Rabbi waa inaynu tadarrucnaa, waa inaynu Ilahay u toobad keennaa. Yacni dhakhtarradu waxay inagula taliyaan ee markaa shareecada aan ka hor imanayn waa inaynu markaa la nimaadnaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.